Maantu aynu joognana qof walba imtixaan ayaa waxa weeye Ilaahay ku imtixaamaya. Mobaylka aynu haysanno ee caalamka u furan ee wax walba la soo geliyey ayaa tusaale u noqonaya fududaynta la fududeeyey macaasi badan iyo xumaan badan, muuqaalo aan wan wanaagsanayn, noloshii caadiga ahayd aynu noolayn. Waxaa laga yaabaa cumrigaaga gabadh tima qaawan inaadan arag haddaanay waallayn, laakiin mobaylka markaad sidaa u furto waxa weeye waa kugu soo baxaya. Shaashadda markaad shido hortaaday soo fadhiisanayaan. Liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Waa imtixaan Ilaahay uu ku kala ogaanayo inaad indhaha ka laabato, ka jeesato, Alle subxaanahu wa tacaala aad ka cabsato iyo inaad iska sii dhex dabaalato. Zinadii ayaa soo dhowaatay oo fududaatay. Gabadh in lala hadlo, lala haasaabo, waqti lala qaato waa adkayd, laakiin maanta way iska sahlan tahay. Baraha bulshada inta la isugu soo galo, muuqaalo xunxun la isu diro, hadallo aan wanaagsanayn lagu wada hadlo, dareemada la kiciyo, kadibna iyadoo diyaar yahay la ballamo oo tii weyneyd ay halkaa ka dhacdaan, waxa weeye cuslayn. Ganacsiyadii xaaraanta ahaa baa la fududeeyey oo magacyo wanaagsan loo bixiyey, oo laga yaabo qofkii in lagu imtixaamo oo adduunyadii intay u muuqato haddii la yidhaahdo waa xaaraan uu ka joogsan waayo, oo dadka iyo kuwo kaloo aynaan soo koobaynba marka waxyaabaha loo sahlayo, loo soo dhoweynayo, loo fududaynayo, jaanisyadeeda meel walba uu ka helayo, uu u malaynayo inay tahay fursad la siiyey oo dadka uu dheer yahay, xaqiiqaduna ay tahay imtixaankii ugu weynaa ee qof bini aadana la mariyo inuu imtixaanka noocaasa uu ku jiro. Qadiyadda lagaga badbaadaya, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb, in Alle subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku weynaado oo Alle subxaanahu wa tacaala aad ka xishooto, ta noocaasa ayaa badbaadadaadu ku jirtaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: laaclamana aqwaama min ummatii yaatuuna yowma alqiyaamati bixasanaati amhaala jibaali Tihaamata baydaa fayajcaluha allahu habaءa manhuura. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, waxaan ogaan doonaa oo ogaan doonaa oo aan ogaan doonaa maalinta qiyaame dad ummadayda ka mida oo maalinta qiyaame la shir imanaya xasanaad buuro waaweyna oo cadcad sida ay u muuqanayaan, oo Alle subxaanahu wa tacaala ciid la saydhiye laga dhigayo, camalkooda aan waxba laga soo qaaday. Saxaabigii xadiiska soo warinayay Thawbaan radia allahu tacaala canh intuu argagaxay buu uhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, xataa laa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Nebi Allow, noo caddee, noo bayaami, si aanaan uga mid noqon annagoo aan ogeyn. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: amaa inahum min jildatikum, idinkay idinka mid yihiin, luqadiinay ku hadlayaan, yaakhuduuna min alleyli kamaa taakhuduun, habeenkiina salaatuleyl bay tukanayaan sida aad u tukataan. Inaguna dee ka salaatuleyl hadda Ilaahay uu waafajiya waa ka inoogu qiimaha badan. Xataa salaatuleyl bay tukanayaan oo cibaadooyinka ugu culusa. Waxaa la tilmaamayaa buurihii waaweynaa ee maalintii qiyaama ay la yimaadeen baa la sii bayaaminaya. Laakiin mushkiladdu xaggay ka timi? Maxaa keenay camalkoodii inuu baaba'o? Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: walaakinahum qowm idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha.
Hase yeeshee waa dad markay jaanis u helaan la keliyoobaan, albaabada qolaalka hoosta ka soo xidhaan. Marka noocaasa aan u joojinayn oo u aabba yeelayn dunuubta iyo macaasida iyo maxaarimta inay ku dhacaan.